Shirkadda daabacaadda ee Hema Books ayaa xaruntii toddobaad ee macaamiisheeda uga furtay xaafadda Maxamuud Hebe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaana xadhiga ka jaray xaruntani cusub ee soo kordhisay shirkadda Hema Books wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xadhigka jaridaasi qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dalka iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Hema Books. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Hema Books, Sakariya Cabdilaahi Nuur, waxaana yidhi:
Aan maalinta dhoweyd baafinay aanu lahayn baahinaynay inaanu ka furi doono degmadan, inay maanta Ilaahay idamkii uu inoo hirgeliyey. Runtii waxaan xasuustaa waalidiinta oo intay noogu yimaadaan suuqa hoose, intuu Maxamuud Axmed Cali ka yimaado baska kaga soo dhaadhaca, muxuu ahayey, Telesom agteeda, ilaa u soo lugeeya, muxuu ahaye, xarunta iyadoo halkay ku taallo oo ah Deera Mall agteeda. Kadibna marmarka qaar xataa ay, muxuu ahayey, waalidiintaasi garan waayaan halka, hooyooyinka waad ka garanaysaa, oo ay garan waayaan halka ay ku taallo, inay nasiib maanta u yeeshaan in xaafadii iyo deegaankoogii iyo, muxuu ahayey, meeshii ay garanayeen inaanu adeegii u keennay. Iyo dhammaan waxaan u bishaaraynaynaa akhriska, baxda akhriska iyo buugtii cusbeyd ee iminka aan dhowaan keennay ee akhriska guud ee afka Ingiriiska ku qornaa, oo muxuu ahaayey waxaan 2 wiig oo ah gudahood ah inoo yaalla, inay diyaar inoogu yihiin xarunta iyo adeegyadii kale lanooga bartayba dhammaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada dalka oo ka soo qayb galay munaasabadaasi xadhigka jaridda.
Raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobtan iyada ah ee cusub ee ay furtay Hema Books, ee ay ka furtay waaxda Maxamuud Haybe, khaasatan Maxamuud Axmed Cali area. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaya oo u soo dhoweynayaa furitaanka xaruntan Hema Books, waayo runtii waxaa ku jirta faa'iido aad iyo aad u weyn baa noogu jirta, khaasatan annaga oo ka socda dugsiga sare ee Alishaad Secondary. Waxa weeyaan iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa eriyada Masallaha. Waxaa runtii ku ahayd tiigaal ama dhib ku ahayd ardayda iyo waalidiinta runtii rabta inay bugaagta Hema Books soo iibsadaan, goobta ay ka soo iibsanayaan bugaagta runtii aad iyo aad uga fogeyd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa soo dhoweynta iyo sahlidda ay u sahleen ardaydii iyo waalidiintii ku dhib mudan jiray daydaga goobta ay bugaagta ka soo iibinayaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamed, waxaana uu sheegay in shirkadda Hema Books ay mar walba ay diyaar u tahay sidii ay u soo saari lahayd buugaag tayadoodu aada u sarreyso.
In sanadii 2016-kii ay Somaliland yeelatay manhaj oo bugaagtii la bilaabay in lasoo daabaco, bugaagtaasi runtii ay noqotay astaan uu qaranku yeeshay, falilaahi alxamd walminna. Maantana halkana waxaan u joognaa guul ka mida guulaha la gaadhay oo runtii ay gaadhay shirkaddu Hema Books ee waddaniga ee qaranka u hiilisay markay gacanta ku dhigtay daabacaadda, qaybinta, iibinta iyo soo saarista bugaagta manhajka ku salaysan manhajka waxbarashada Somaliland, kuna hayso imanka. Branchkan ama xaruntan aanu maanta furayno aan u joogno waa xarunta toddobaad ay leedahay shirkadda Hema Books guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la eego gobolka Maroodijeex, khaasatan caasimadda Hargeysa, waa xarunta shanaad bay noqonaysaa oo ku taala degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Xidigta ama agaarka iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Xarumaha kale ee Hema leedahay waa xarun ku taala waqooyiga Hargeysa oo xaafadda loo yaqaano 150-ka, galbeedka Hargeysa oo xaafadda Jigjiga Yar ah, bariga Hargeysa oo xaafadda New Hargeysa ah, iyo xaafadda iyo centerka suuqa oo xarunta weyn ah oo headquarterka. Iminkana waxaanu joognaa koonfurta Hargeysa oo xarunta shanaad aanu ka furi doono. Waxaanu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala dhammaan ardaydii, macallimiintii, maamulayaashii iskuuladii, bulshaweynta Somaliland. Waanu leenahay xaruntan waa xarun idiin adeegi doonto adeegyadii aad u taqaaneen Hema Books.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maamulka, shaqaalaha, howlwaneennada iyo mulkiilayaashaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u baarakaynayaa.
Ilaahaa barakeeyo baan leeyahay xaruntan cusub ee furteen. Mar kasta oo maalgashi noocana la sameeyo, wuxuu keenayaa shaqa abuur, wuxuu keenayaa xadaarad, wuxuu keenayaa wakhtiga oo la seefgareeyo, wuxuu keenayaa qurux iyo dowladnimadeena ayuu qayb ka qaadanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadiniinta soo kordhiyey maalgashiga noocana. Maalgashiyadu de way noo kala khayr badan yihiinoo marka qofka iyo aqoonta iyo maskaxda la maalgashanayo way nooga duwantay marka maandooriye ama waxyaabo kale oo luxury ah ama raaxo ah la maalgashanayo. Marka ka xukuumad ahaan aad iyo aad baan u support garaynaynaa.